Ka joogtaan haatanna ku soo dhowaada warbaahintiinnii ku bahawday Southern Media Corporation, oo mar walba aad ka heshaan wararka xaqiiqooyinka ah, siyaasadaha isdiidan iyo kuwa is-ogol ee sarasabaynaya Geeska Afrika iyo midkaba. Dhegaystayaasha iyo daawadayaasha qiimaha iyo qaayaal ahow, laba qodob ayaanu diiradda saari doonnaa inta aan hawada ku saaxiibka nahay. Qodobka koowaad, madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud waxaa ka qabsaday Villa Soomaaliya ee Villa Addis Ababa. Maadaama Addis Ababa uu ku sugan yahay, bal madaxweyneheennu waxaa qabsaday ayaanu doonaynaa inaan idinla wadaagno oo dadka inta badan aanay ogeyn Villa Soomaaliya iyo sida loo kala jaban yahay caawa oo jiif aanu jirin. Iyo waxaan tegi doonnaa magaalada Baydhabo, dil ka dhacay ama dilal ka dhacay oo aan rabno iyaguna inaan faahfaahino dilalkaasi. Tani waa Southern Media Corporation oo aan laydinka lahayn, oo aad ka heshaan wararka xaqiiqooyinka ah, siyaasadaha isdiidan iyo kuwa is-ogol ee sarasabaynaya Geeska Afrika iyo midda caalamkaba. Waxaan rabaa Addis Ababa inaan ku horu maro. Waxaan rajaynayaa baraha bulshada waxaad ku aragteen in madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya la leeyahay waxa uu ka qayb galay shirka cimilada ama Midowda Africa. Waad aragteen sawiro lasoo dhigay, laakiin maxaa ku hoos duugan waa qodobka muhiimka ah ee aan rabno inaan dadka u balballaarino. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya xalay casho sharaf ayuu ka qayb galay. Waxa uu la fadhiistay ra'iisul wasaaraha waddanka Etoobiya, Mudane Abiy Axmed ayuu la fadhiistay. Laakiin dowladda Etoobiya sirdoonkeedu waxay Xasan Sheekh Maxamuud ay saadhay taleefanadiisii cadaadis aan caadi ahayn xalay. Marka Xasan Sheekh Maxamuud uu Abi la cashaynayo, waxaa si isdaba joog ah telefoon u soo wacayay telefoonka Xasan Sheekh Maxamuud madaxweynaha waddanka Masar, Mudane Cabdilfataax Sisi, ayaa si isdaba jooga u soo wacayay. Laakiin Xasan Sheekh Maxamuud telefoon kama uusan qabanin. Xalay Xasan Sheekh Maxamuud waxaa laga dhaadhiciyey in biyo xireenka Etoobiya ay samaysatay oo korontada ay ka dhalinayso xafladdaasi oo Khamiista lagu wado, sida aan rajaynayo, inuu ka qayb galo, taasoo ra'iisul madaxweynaha waddanka Masar Sisi uu aad u diidanaa ama uu aad u diidan yahay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud markii uu ka soo dhammaaday cashada, ma arkayse, macnihii uu yimaaday hoteelkiisii, taleefankiisii cadaadisaa la saaray, culays aan caadi ahayn baa la saaray. Sisi way iswaayeen xalay. Maantay waxaa soo wactamay Sisi, wuxuu soo wacay marka Mahad Salaad, taliyaha sirdoonka oo aad taqaanaan, iyo Xamse Cabdi Barre, ra'iisul wasaaraha Soomaaliya, oo carruurtoodu Masar ay ku nool yihiin. Markaasaa Sisi oo qarxaaya oo xanaaqsan wuxuu ku yidhi Xasan Sheekh Maxamuud: "Madaxweynihiinu telefoonka ilaayo xalay muxuu iigu dhegaysanayaa? Muxuu iga qaban laayahay? Sidaas mi ahaa? Bes annagaa hadda la hadlaynay," dheheen. Waxaa soo wactamay Mahad Salaad iyo Xamse Cabdi Barre. Iyaguna muddo kadib, macnihii markay iswaayeen, ayuu Xasan Sheekh Maxamuud la hadlay. Waxay ku yidhahdeen: "Madaxweynow, macnihii madaxweynaha waddanka Masar taleefanka ka qabo, maxaad u qaban la'dahay? Maxaa qaldan? Telefoonka ka qabo madaxweyne Sisi." Sidaasay ku dheheen. Markii dambe waxay ku noqdeen madaxweynaha waddanka Masar, waxay ku dhaheen: "Waa la hadalnay madaxweynaha, telefoonka waa inuu kaa qabtaa, hadda la hadal, uu kaa qabanaya."
Xasan Sheekh Maxamuud mar uu howlihiisi soo dhammaystay oo shirkan macnihii la leeyahay cimilada iyo ayaa CC soo wacay telefoonka. Marka uu ka qabtay, waxaa loo canaantay Xasan Sheekh Maxamuud sidii cunug yar oo dugsiilow iyo ka daran oo macallinkiisu yacni wakhtigii ugu talagalay imaan kari waayey ayaa loo canaantay madaxweynaha Jamhuuriyadda dalkeenna Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Nasiib daraa nagu dhacday haddaynu nahay Soomaali. Waxaa lagu yidhi sida ah ereyada anoona sarrifin, waxaa lagu yidhi: "Adigu Xasanow, anigu waxaad ii sheegtay oo aad ku marmarsiyootay shirka cimilada inaad Addis Ababa kaga qayb gelaysid, laakiin xalay waa u dhuumatay Abi Axmed." Bal yaa u sheegay CC? Adduunka marka sirdoonnada saasay u kala shaqaystaan. Waad u dhuumataa la yidhi, CC baad u dhuumatay, Abi Axmed aa u dhuumatay, biyo xireenka furitaankiisii ayaadna ka qayb geli rabtaa, khayaanoolaa taa ayaa la yidhi. Ha iskuma aynan ogeyn sidaasi inaad u camirtaa boosbuuxis inaad u noqoto qof aan ishayno. Xasanow, ma arkaysa macnihii iskuma aynan ogeyn, khiyaanoolaa tahay, waana ka qoomamayn doontaa, si weynaana kuula xisaabtami doonaa. Dhegaha ayaa laga jafay, dhegaha laga babiyey maa la dhihi jiray madaxweynaha Soomaaliya. Sheekada markay meeshaasi joogto, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu ku yidhi: "Madaxweyne Cabdifitaax Siisiyow, walaalow, anigu waa khasbanahay, daruuftaydii ila fiiri, dalkaygii macnihii ciidamada Etoobiyaankaa jooga, 50% iyo ka badan iyagaa ku sugan. Maamul goboleedyada macnihii haddii ay la saftaan Etoobiya, hal maalin madaxtooyada Soomaaliya ma joogi doono, mana ku hooyan karo. Marka macnihii ha igu eedaynin Etoobiyaad isu dhiibtay. Inaan isu dhiibo waa ku qasbanahay, waa sandullaysanahay. Ma arkayse, waxaan anigu dooqaygu ma ahan. Anigu xataa TPLF ta oo adigu aad taageeri jirtay oo aad isleedihiin baan ka mid ahaa, laakiin nidaamkan hadda joogaa oo isugu jira Oromada iyo Amxaarada oo TPLF la dagaalamay, waxaa weeye waan ka soo horjeedaa. Anigu xataa diiwaanka TPLF aan ugu jira, aniga iyo xukuumaddaydii. Marka niow nin sandullaysan baan ahay. Niman maamul goboleed ah oo lugaha igu dheggan oo meelahan iifa fadhiyana, ma arkayse, way jiraan, oo haddii jaanis ay ugu helaan Etoobiya ay macnihii u madax bannaanaato, macnihii tii dheerayd ay ugu dhigaayaan, iyadoo Etoobiyaba aan toos igu imaanin dowlad goboleedyada keliya iyo Etoobiya. Hadday Etoobiya ii soo marto dowlad goboleedyada, anigu kursigaan ku fadhin maayo. Marka Cabdifatax Siisiyow, waxba haya canaananine, horta daruuftayda fiiri, duruufta aniga i haysataa fiiri, culays baa igu dheggan, waa sandullaysanahay." Madaxweynaha Soomaaliya sidaasi ayuu ku calaacalay markii, ma arkayse, macnihii CC iyo isagu telefoonka isku heleen. CC waxa uu ugu dhameeyey uu yidhi: "Khiyaanoolaa tahay, waa khasbanahay iyo marmarsiyadaasi wax shaqaynaya ma ahan. Aniga adiga, ma arkaysa, waa xisaabtami doonaa." Wiciid iyo goodi ayay ku kala tageen. Macnii ku kala tageen ma ku dhihi karo. Xasan Sheekh Maxamuud oo tuugtamaayo ooynaya iyo, ma arkaysa, CC oo dhaaranaya, xisaabta meeshaasi ayay, ma arkayse, kusoo afjarantay telefoonkii lagu wada hadlahay. Laakiin waxaan rabaa inaan u sheega shacabka Soomaaliyeed, madaxweynaha markii isaga iyo CC ay wada hadleen ayuunbaa culayskii loo tabanjibaaray telefoonka. CC kadib uu soo wactami doonaa. Itoobiyaanka marka sirdoonkooda maxay sameeyeen? Xasan Sheekh Maxamuud taleefankiisii marka aad dirtid wuu dhacaya ilaa hadda, laakiin beenuu dhacaya. Itoobiyaanka caadi baan macnihii telefoonkii markii lasoo diro oo CC uu soo diro, ilaan sirdoonkiisaa usoo warramaya, ma ogtahay, mar walba wixii ay kusoo dhaaniyaan inuu Xasan ku qabsaduu rabaa. Haddii lasoo waco telefoonkiisii, yodhowalow walow walow yodhowalow walow, wax noocaasuu dhahaya Xasan Sheekh Maxamuud. Marka telefoonkiisii macnihii culayskaasaa la saaray.
Hoteelkii, ma arkayse, macnihii waa la kor joogteeyey. Abow Ismaaciilowdii teeramkii hore oo kale ayaa hadda cawada Addis Ababa ku haysata. Allore marka xisaabta markay meeshaasi joogto, saaxiibadii Villa Soomaaliyana CC wuu soo canaananayaa kuwii macnihii Masaarida taageersanaa. Hadda ma fahmaysaa? Nin baa wuxuu leeyahay: "Abati Abanuur, adigu meesha miyaad joogtay? Intaana war aan sheegaya maxaa u dhegaysanaysa haddaanan joogin?" Hadda ma fahmaysaa? Hadda Xasan Sheekh Maxamuud telefoonkiisa wac, wuu dhacayaa, laakiin wuu been dhacayaa. Hadda now raadi wac, dad hayaa jire. Telefoonkiisa wuu been dhacaya ilaa iyo sirdoonka Itoobiyaanka ay kuu fasaxaan, macnihii ma qaban karo. Cidda igu beenin kartaa idaacadda ha timaado. Telefoonku waa kan, waa beenta ay dhahdo. Ha, telefoonkii wuu dhacayaa haddaad dirtid madaxweynaha telefoonkiisii, laakiin awoodda waxaa iskale sirdoonka Itoobiya. Iyagana hadday rabaan macnihii kuu gudbin karaa, dhicitaan dhaba ka dhigi karaa, markaasuu madaxweynaha kaa qaban karaa. Ama hadday rabaan waxaa weeye maantoo dhan dhuud uu dhacayaa, dhuud sidii inuu dhacayo, laakiin madaxweynihii uma dhacayo. Yodhawalo wudu wudu uu dhaha telefoon kadib, yodhawalo wudu wudu, wax noocaasa. Luuqadaas anigu ma garanayo, ka janna igama ahan. Hadda ma fahmaysaa? Markuu cabaar dhaco kadib iyo dhawalo wudu wudu uu dhahaa telefoonka Xasan Sheekh telefoonkiisii. Nasiib daraa ku dhacday madaxweynaha Soomaaliya telefoonkiisii. Hadda fahmaysaa? Ha, marka isagii Abi markay wada hadlaayeen, isaga iyo CC markay wada hadlaayeenna waa la dhegaysanayay. Sirdoonka Itoobiyaanka way dhegaysanayeen. Ha, waxay ku wada hadleen oo dhan way dhegaysteen. Ha, waa afkooday dhahday iyo dhawalowdha wax noocaasu dhahaya. Cabaar markuu been dhaco telefoonka madaxweynaha caawa. Alloore marka waxaa lasoo canaantay Mahad Salaad iyo Xamse ayaa lasoo canaantay. Waxaa lagu yidhi: "Madaxweynihiinu khaa'ino, khaa'in waay. Ha, ballantuu iga baxay, macnihii biyo xidheenkiiu rabaa inuu ka qayb galo." Hadha hadha sidaasaa la yidhi. Ma og tahay iyagu Villa Soomaaliyay joogaan, sow ma rabaan marka Xamse iyo Mahad inay wacaan Xasan Sheekh, marka inay ka gaarsiiyaan warka: "War madaxweynow, ha nagu dirin CC, carruurteenna xagga ku nool, hadha hadha weeye, waa lays ceejinayaa meesha, keliyaha layskala baxaya, war haddii waa laysfaraxumaynayaa." Hadha hadha ma dhihi maa telefoonkii hadda iyo wadha wadhu aa ka yeeraysa. Telefoonkii waxaa ka yeeraaye yaa dhawalo walo Xamse, Xamsa wacay maanta o dhan. Itoobiyaan waa af Itoobiyaanka waxbuu ka yaqaana maogta. Yaa dhawada wadho wadho wadho. Sidoo kale ma arkaysa Maha Salaadaa wacaay isagoo taxadar ka qaba, ilan isagu ma arkaysa Itoobiyaanka si gaara isu hay. Yaa dhawalo walo walo. Waraaja aale aa ka yeeraysa meesha, waraaja aale. Haddaa fahmaysaa? Marka ma arkaysa Xasan Sheekh Maxamuud horta midaasaa ku dhacday. Hoteelkiisa hadda waa la kor joogaa, telefoonkiisa culaysaa la saaray. Hadda ma fahmaysaa? Ilaa Itoobiyaanka ay xaqiijiyaan in uu biixiraankaasi kusoo sawiraan. Ninkii CC ahaa 200, 300 bay sokortiisu maraysaa caawa. Ha, maanta oo dhan macnihii xataa Israa'iil isaga arrin Etoobiya diiradda saaray. Xasan Sheekh Maxamuud qabo waryaa telefoonka, qabo, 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 qabo. Waxaa dhacay fiiri, hal mid aan ku tusaa sawirada maantay madaxweynaha Soomaaliya oo ma arkaysa shirkan la rabay inuu ku farxo. Body language fiiriya. Madaxweynaha Soomaaliya macnihii wahan ma ka muuqdaa wejigiisi mise farxadaa ka muuqata? Bal Soomaalidan weydiinaya, sawirada fiiriya. Madaxweynaha Soomaaliya maanta markuu shir ka qayb galay, sawiradii laga soo qaaday farxad miyaa ka muuqata mise murugaa ka muuqata? Sheega dee. Hadday farxad ka muuqato body languageka ishiinaa idin macallina, waa beentaa idhaha.
Farxad ma ka muuqataa mise murugaa ka muuqata madaxweynaha Jamhuuriyadda dalkeenna, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud? Anuu sheegaan kuleeya, haddii farxad ay ka muuqato, waxaad leedihiin Macallin Lugaayow farxadaa ka muuqato. Haddii muruge ay ka muuqatana, murugaa ka muuqata. Idinka marka maxkamad saara, idinka xukmiya sababta. Marka hadday muruga ka muuqato, murugada maxay tahay? Murugada waxay ka timaaday Ibraahim Cusmaan. Waxaan waa beentaada. Okay, beenta ha daawanin hee. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam soo kuma dhihin been ha sheegin, beenlow ummaddaydii ka mid ma ahan? Ku saliya rasuulka. Okay, beenlow ummaddaydii ka mid ma ahan. Hadda beenta hana dhegaysanina lagu dhahay. Marka haddii aad og tahay inaanba been sheegaayo, daaqadan aniga kuma yeeranin, maxaad u daawanaysaa? Maxaa u dhegaysanaysaa? Ka tag, been baan sheegaya, waaba og tahay. Marka isku soo wada duub, macnihii madaxweynihii Soomaaliya murug hadday ka muuqatayna, xukunka saara, meesha culayska uu ka haystay waa kuu sheegay. Haddii murug aanay ka muuqaninna, waxaa weeye been baa sheegaysaan idhaha. Hadda ma fahmaysaa? Wax shidaa male. Xasan Sheekh Maxamuud sidii Maleeley oo kale ermay waxay kulahaa waaye. Maxamed Shanta wuxuu yidhi farxad kama muuqato. Xasan Sheekh sagaal wajiile. War Soomaalida caawa waxaan rabaa in commenting aan ku kala baxno. Xasan Sheekh Maxamuud farxad ma ka muuqatay maanta mise kama muuqanin? Fagaarayaashaasi marka la taga aad u jeclaa, wuu dhoolla caddayn jiray, ilki macnihii qosolkii macnihii qalalku, macnihii qosolkii, macnihii qalbiga, macnihii qalalnaa ayuu ka sheegi jiray. Marka su-aalaan ku weydiinaa, Xasan Sheekh Maxamuud farxad ma ka muuqatay mise kama muuqan? Taasi adinkaa goynaya. Waayo, dhegaystayaal, daawadayaal, horta madaxweynaha dubahaasaa ku dhacay. Cawadana hoteelkiisi waa lagu maagmaagayaa, waa lagu warwareegayaa ilaa iyo biyo xidheenka ay soo fariisiyaan Itoobiyaanka oo ay xaadiriyaan oo ku sawiraan oo macnihii ee la tuso Masar in sokorta lagu kiciyo Sisi ilaa iyo waa kaaga guulaysanay, Xasan gacantuu noogu jiraa, adinkana heshiisuu idinla galay, sagaal wajiile inuu yahay, laakiin annagaa idinkaga baawar sarrayna, ilaa iyo sawirkaasi iyo muuqaalka ay bannaanka soo dhigaan. Sidaasaa loo kor joogaya. Anaa ku dhahay, hoteelkiisi Etoobiyaana dul degan hadda, yaa igu beenin karaa? Taleefanadiisii waa la ilaalinayaa. Xasan Sheikh culaysal hadda taleefonkiisi wacbal ilaa iyo sirdoonka Etoobiya uu kuu fasaxaa. Xasan Sheekh Maxamuud taleefonkaama qaban karo. Taleefonka wuu dhacaya, laakiin wuu been dhacaya, sirdoonku way arkayaan, hadday rabaanna iyagaa kuu gudbin karaa. Hadda ma fahmaysaa? Marka walaalayaal, ma arkayse macnihi nasiib darradaasaa ku dhacday madaxweynaha. Loo duceeyo, madaxweynihii xor ma ahan. Villa Soomaaliya marka dhibaataa ka taagan. Dhibaatada Villa Soomaaliya caawa ka taagan baa waxay tahay saaxiibadii Damuljadiid ama Daljir waxaa doontid ku sheeg ayaa laba u kala jabay. Iyagiiyo cawada waxay ka soo dhowdahay inay isku feeraan madaxtooyada Soomaaliya. Labada ay u kala jabeen waa maxay? Qayb Masaariday u jabeen oo waxay leeyihiin sababta CC telefoonka looga qaban la'yahay waa maxay? Sababta madaxweynaha uu uga qaybgeli karo biyo xidheenkan furitaankiisii oo Masar loogu xumaynayo waa maxay? Madaxweynuhu sootii Etoobiya waa cadowgeena uu lahaa, waa tii ma arkaysa masaajidka noogu khudbadaynayay, soo tii Masar uu nala tegey, soo tii heshiis, soo tii ciidamada Masar hadda ay noo soo degayaan. Qolyo sidaasay u jabeen, waxaana hogaaminaya Mahad Salaad, Faarax Cabduqaad, way macnihi way badayin, Mahad Salaad, ninka la yidhaahdo Xamse. Tiimkan waxaa weeye Habar Gidirta iyo Ogaadeenka u badan dhankaanay aadeen. Cali Balcad, wasiiru dowlaha arrimaha dibadda, ninka Hilibi iyo tiimkan ma arkaysa Itoobiyaanka baasaboorada ka haysta oo Sanbalulshay ay ku jiraan, iyagana way caraysan yihiin. Waxay leeyihiin madaxweynaha waa in uu ma arkaysa macnihii biyo-xireen ka qayb galaa. Masar maxay noo sheegaysaa? Annagu Masar deris ma nihin. Masar hadday wax qabanayso, ma arkaysa macnihii Falastiin wax uu qabato ee macnihii hanaga dayso qaylada badan Masaarida. Masar waxba noo qaban mayso, deriskeena nagu diraysaa, qudaar bay usoo socotaa, gabdhaheena inay fulfulaan bay doonayaan. Annagu adduunyo deris, aakhiro jiiraan, adduunyo deris, aakhiro deris, saasaa la yidhi, sidaasay leeyihiin macnihii qolyihii Itoobiyaanka taageersanaa.
Marka meeshan waxaa loo kala jabay qayb Etoobiyaan taageersan iyo qayb Masaari taageersan. Villada cawada jiif ma jiro, hugunka ka baxaya waa yaabaysaa. Haddii dad aad ku leedahay Villa Soomaaliya ama asxaab ama saaxiibo aad ku leedahay, igu beeniyo wacbal raadi. Macnihi waxaa ka jira Villa Soomaaliya caawa. Fiiri, laba meelaan kaaga warramaya. Sirta Villa Soomaaliyana waa kaaga warramaya. Madaxweynihii Soomaaliyeed oo caawa telefoonkiisa aan xor ahayn oo aan kaaga warramaya. Ilaa iyo macnihii bandhigga biyo xireenka uu ka soo muuqdo, sidaasaa loo daba joogaya Xasan Sheekh Maxamuud inay isu gacan banaanaadaan isaga iyo Sisi iyo Masaraa la ilaalinaya. Already xalayba cashadiyaa la geystay, casho isla xalayba cashaa la geystay, ha cashadiyaa lagu tashkiiliyey. Isagana marka wuxuu leeyahay wax walba waa iga diyaar, laakiin nimankan Daarood iyo nimankan Raxaweyn gacanta iisoo geliya. Isaaq anaa dardaraaye, nimanka Raxaweyn iyo nimanka Daarood macnihii meelaha ay joogjoogaan Soomaaliya aniga gacanta hal mar iisoo geliya, ha inaan u taliyaan doonayaa, Etoobiya gacan igu sii. Sidaasuu taaganya. Marka walaalayaal, horta Villa Soomaaliya iyo Addis Ababa cawada xaaladaasaa ka taagan. Sheekadu waa hadhahadha, waana hudug. Shabeel baa ikoray ma dhuusin, been weeye. Xasan Sheekh Maxamuud godkiisaa biyo ugu soo galay. Haddee maantana xarashuu u qaaday CC ga hadda intaasoo huba keenay, ciidamo keensaday. Waxaa weeye ballantiibaa iiga baxdaa la yidhi, adigu sagaal qof oo isku dhex jirtaa tahay, laakiin anaa kaa goyn doona. Anigu ma garanayo marka madaxweynaha waddanka Masar Cabdilfatax Sisi sida uu uga aargoosan doono madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, anigu ma garanayo. Ma la shirqoolayaa? Ma sun baa la isi siinayaa? Ma la isrikaataynayaa? Waayahan shakiga waa uu weeyahay, waxyaabo fara badan baa jira, ma garanayo. Amaa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, ma arkayse, macnihii Addis Ababuu ku xiran yahay. Haddaan ku dhow wuu xiran yahay, ma dembaabin. Sababtay tahay nin telefoonkiisii already macnihii controolka telefoonkiisii lala wareegay, oo ma arkayse markii la rabana qofkii la raba loo sii daynaayo, qofkii la rabana laga celinaayo, oo ma arkayse xalay ilaa iyo maanta oo dhan Sisi soo wactamayey loo diiday in macnihii loo gudbiyo oo been dhacaayey, oo hadda saaxiibadiisii Sisi uu soo canaantay ee Villa Soomaaliya joogaa aanay la hadli karin Xasan Sheekh Maxamuud. Meeshaas waxaad ka aragtaa madaxweyneheennu xaaladiisu inay hudug tahay oo hadha hadha ay tahay oo meel adag inay marayso. Marka Soomaalidu way isu gurman jirtay, wayna isu gargaari jirtay. Anuu gumaysigiina waan aragnay taariikhda sida Soomaali maanta ay u jabtay hoggaanka. Macnihii weligay ma arkin Soomaali sidaan u jabtay. Madaxweynihii dhammaa oo ma arkayse macnihii taramartello ee ilkudina ku dhex jira, madaxweynihii dhammaa wuxuu ku dhex jiraa dubaha iyo birta loo dhigaayo dhexdeeduu ku jiraa, waa musbaarkii la garaacayuu noqday taramartello ilkudino. Marka sidaasi awgeed nasiib darro midaasi ka weyn anigu ma garanayo. Waxaana la yaab leh cawadii cawada Villa Soomaaliya in labada kooxood ay ku dhow yihiin inay isfeeraan. Haddaysan isxabadaynin nasiibaa la leeyahy, haddaysan xabadda isla dhicin oo iyagu aanay isbaabi'in nasiibaaba la leeyahay.